Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkaygu waa Karkar, qodobo xasaasiya ayaan idinkugu sidaa. Dowladdii Soomaaliya oo kala dhaqaaqday, golihii guddigii dastuurka oo kala jabay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo goordhow hadlay, wasiirka difaaca Soomaaliya oo goordhow hadlay, xildhibaan Carab iyo xildhibaano uu ku jiro oo ka mid ah guddoomiye ku-xigeenkii dastuurka ayaa hadlay. Xaaladdu caawa meel adag ayay maraysaa. Xasan way ku fooradhaa, runtaa laysku sheegayaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Jubbaland oo la inkiray dagaalkii ay gashay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegatay argagixisadii ay Jubbaland aad aragteen oo ay laysay oo itus oo itaabsiid ah. Wasiirkii difaaca wuxuu caawa la soo fadhiistay, muuqaalkeeda ayaan idiin hayaa. Waxaadna ogaanaysaa Soomaaliya inaysan dowladu ka jirin, in xataa dowlad yaxyaxayso oo xishoonaysa inaysan ka jirin. Wiilkii qanjaha burursanaa ee dhabanada buurnaa ee wasiirka difaaca ahaa ee Fiqi ee dadka caayi jiray, caawa waxa uu miidiyaha la soo fadhiistay haddii aan kuu shido, wallaahi waa la yaabaysaa. Ninkaa xishoodkii waa ka tega. Warjaalayaal, soo dhowaada. Caawa barnaamijku waa Karkar, waa wada cod iyo muuqaal. Soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka si uu meel fog noogu gaaro, like-ta la dhaca, YouTube-kana kusoo biira oo subscribe gareeya. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku hormaro qodobka koowaad. Guddigii dastuurka ayaa kala jabay. Xasan ilaa xala iyo ilaa daraad wuxuu ka shaqaynayay sidii dastuurka ee qodobada dhiman loo bedeli lahaa. Maamul goboleedyada iyo dowladduna waxayba isku hayeenba dastuur bedeliddaa uu sameeyey. Baarlamaankii wakhtigiibaa ka dhammaaday, kala fadhigii toddobaad waa gebagebo. Ayagii waxay leeyihiin fasax. Sideedaba kala fadhiga waa 7 bilood baarlamaanka. Toddobadaas bilood afar ka mida waa shaqeeyaan, adiga shan meelahaasay shaqeeyaan, labay fasax qaataan. Labadii bilood oo ay fasax qaadanayeen ayaa la leeyahay ku shaqeeya. Maxaa la rabaa inay fuliyaan? Inay dastuurka beddelaan. Waxa uu Xasan rabaa inay u sameeyaan. Guddigii dastuurka ayaa kala jabay, xildhibaanadii ayaa kala jabay, mucaarad weyn ayaa Muqdisho kasoo muuqanaya. Goordhow waxaa shir jaraa'id qabtay ra-iisul wasaaruhu, waa hadlo, wasiirka difaaca waa hadlo, xogtaa waa idiin hayaa, muuqaalkaana waa idiin hayaa, waxay ka hadleen waa idiin hayaa. Laakiin waxaan rabaa arrinta dastuurka. Waxaanan caawa idiin caddaynayaa shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee Muqdisho lagu ballansanaa waa uu burburay. Cid aniga iga dambayso aad weydiinaysa, ninka hadlayo oon codkiisa aan idiin shidayo waa xildhibaan Carab, waa xoghayihii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waa ninkii loo xil saaray in guddigii dowladdu ay magacowday iyo guddiga uu hogaaminayay ay wada hadlaan. Caawa asaga iyo guddoomiye ku-xigeenkii dastuurka ayaa wada hadlay. Waxaan rabaa inaan ku hormaro guddoomiye ku-xigeenka, kadibna Carab ayaan isla dhegaysanaynaa wax yar meesha ay wax marayaan, meesha ay wax marayaan. Baashi waa adkaat adkaat.
Baarlamaanka 28 bishii ku egyahay baarlamaanka sideed.
Ninkan waa Carab. Waxaan rabaa codka guddoomiyaha.
Bismillaah, alxamdulilah. Anigoo ah Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, ahna gudoomiye ku-xigeenka guddiga la socodka iyo dib eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Cabdirasaaq waa raggii bedeli lahaa dastuurka, waa guddoomiye ku-xigeenkii weeye dastuurka. Nin sahlan maaha. Caawa shir jaraa'id qabta, wuxuu ka hadlayaa wax ka beddelka dastuurka. Guddigii waa kala jabeen. Bal codkiisa.
Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa in uu jiro khilaaf soo kala dhexgalay guddiga oo ku saabsanaa laba qodob. Qodobka koowaad oo ahaa waktiga la geynayo dastuurka la gudbinayo, loo gudbinayo baarlamaanka, oo ku beegnaa wakti uu ka jiray waddankan madaxweynaha dowladda federaalka ay fidisay martiqaad golaha mustaqbalka.
Ninkan waa guddoomiye ku-xigeenka. Wuxuu leeyahay macnaha wakhtigan ay ku soo beegeen waa wakhti wada hadal la aaday oo ay casumaad fidiyeen ayay leeyihiin dastuur baan bedelaynaa. Dastuurkana waa waxa ugu weyn oo laga dagaalamayay wey. Caawa haddii adiga iyo adigay daawanaya iyo anigu aan guri isku qabsanno oon maxkamad tagno, ka waran annagoo maxkamadda ku jirna haddii lagu yidhaahdo ninka aad maxkamadda kula jirid gurigiibuu dhisanaya? Dee maxaa kaala hadlayaa weeye? Waa in guriga la joojiyo, waa inaan maxkamadda kusoo kala baxno, soo maa?
Xasan macnaha wuxuu ka shaqaynayaa wixii lagala hadlayey. Adeer, fitaday faraha kula jidhaa weligaa ma maqan. Wixii hadda laga wacdinayey oo loo sheegayey ayuu maaragtay ka shaqaynaya, waa dastuurkii.
In ay wada hadal iskugu yimaadaan 1da bisha February. Waxa aan soo jeedinay xubno ka mid a guddiga in la sugo waqtigaasi si waxyaabaha jiro oo ku saabsan, maadaama guddiga mustaqbalka qodobada ay ka hadlay.
Macnaha ninkan wuxuu leeyahay waa in waktiga la sugo oo la wada hadlo. Xasanna waktigaa ka gebagaba ah, 2 bilood baa u hadhay, baarlamaankana 2 bilood oo fasaxay gelayaan. Calashaan waxay soo noqonayaan madaxweynihii iyo iyagii iyo wixii oo dhan oo waktigii ka dhammaaday soo noqonayaan, isagoo bilaa sharci ah. Ma dastuur buu bedeli rabaa? Barnaamijka hadda kala fadhiga waxaa loo leeyahay baarlamaanku inaysan fasax qaadan oo macaasoonka ay ku shaqeeyaan. Xasan macnaha inay barnaamijkan qabtaan buu rabaa oy ka faa'iidaystaan muddo kororsina oo ku jiraan.
Qayb ka mid ah in ay ka wada hadlaan, kadibna dib loo dhigo. Arrinkaasi runtii nasiib xumo ma dhicin. Qodobka labaad ee kale waxa uu ahaa dastuurkan waxaa weeye shantan qodob, shantan cutub ee hadda dastuurka laga shaqaynayo waxaa la geeyey oo la tashi lala sameeyey gobollada Soomaaliya qaar ka mid ah iyo gobolka Banaadir. Nasiib daro ma dhicin in la geeyo maamulka Jubbaland iyo dowladda Puntlandba.
Macnaha wuxuu yidhi Puntland iyo Jubbaland lamaba geyn buu leeyahay dastuurka. Dastuurkana waxaa qasab ah in ilaa dad Soomaaliyeed baa le moogta in la wada geeyo. Macnaha shaqadiiba maanan dhammaysan buu leeyahay.
Baarlamaanka oo la geynayo waxaa dhacday waxa weeye annagoo fadhigeena ugu dambeysay runtii laba fikrad oo kala duwan baan kala qabnay. Raggaan meesha ila taaganay anigu waxaan qabnay fikrad ah in la is sugo, laakiin ma dhicin. Waxaa la geeyey, loo gudbiyey baarlamaankii, guddoonka baarlamaanka, waxaana hadda uu horyaalaa oo la rabaa in insha Allah hadduu Alla idmo 28-ka bishan oo maalin Arbacaa ku beegan in la geeyo baarlamaankii arrinka.
Horta waxaa la rabaa in 28-ka, sida uu hadda ka dhawaajiyey ninkan, waa caddeeyey, caawa war weyn buu qarxiya, 28-ka bisha in la horgeeyo baarlamaanka ayuu Xasan rabaa. Qorshahaas way kala jabeen, xildhibaanadii baa ku kala jabay, guddigii baa ku kala jabay, xaalad adag bay bahashu maraysaa, foodda in la isla galo ayay taagantahay. Xildhibaan Carab ayaa isna meesha ka hadlay, bal wax yar aan Carab isla dhegaysano.
Bishuu ku egyahay baarlamaanka 28-ka bishuu ku egyahay. Waxaa laleeyahay bil kalaa lagu daro. Ummadda wax ka dhexeeya waxaa la rabaa in baalkii 5 maalmood, 6 maalmood in lagu sameeyo arrintaas. Marka annaga qaybna kama nihin, mana taageersanin. Waxaa weeye wax waana Soomaali. Hadda Somaliland baa maqan. Waxaa laga yaabaa labada gobol oo kalena waxaan hadday dhacaan inay raacaan.
Macnaha wuxuu leeyahay hadda Somaliland baa maqan, laakiin waxaa laga yaabaa Puntland iyo Jubbalandna inay raacaan haddaan laga joogsan waxaan socda. Xildhibaanadii waa kala jabeen, Xasanna indhuhu xirtay, shirna waa casuma. Waxaan caawa idiin caddaynayaa shirkii lagu ballansanaa inuu baaqday. Macnaha saansaanta annaga siyaasad baan halkan ku goobaynaa, mug wax badan baan fahansanna. Maamul goboleedyadu waxay diidan yihiin sideedaba dastuurka. Waxa ugu weyn oo laysku diidan yahay waa dastuurka. Puntland iyo Xasan maxay isugu dhaceen? Dastuur ba isugu dhaceen. Dastuurkii wax ka bedel baa ku socda. Xasan wixiisiibu iska wataa, dhankan kalena beesha caalamka laga baqayaayo rag baa la casumayaa. Sidoo kale warqaddii waaranka ahayd ee laga sugayey lama soo saarin. Marka barnaamijkaas mid fashilmay ayuu maaragtay u egyahay. Caaway waatan ceebu dambaysee. Caaway wasiirkii difaaca, ninkii Fiqi ahaa oo dhooqaystaha ahaa ee dadka Soomaaliyeed caayi jiray, wasaaraddiisa ilaawe ee Facebooka ciyaal waa ciyaal Facebook close wey, ciyaal close wey, kan wasiir maaha, ayaa mar dhow hadlay. Wuxuu inkiray wax dagaal ah oo dhacayba inuu jiro, iyo sidoo kale wuxuu indhaha iska tiray guushii ay gaareen ciidankii geesiyaasha ee Jubbaland, dagaalkii Kudhaa ka dhacay ee maqal iyo muuqaalka ahaa, ee maxaabiista lahaa, ee meydadka faraha badan lahaa, ee guusha cid walba ay hambaliyaysay lahaa. Fiqi kama uusan hadlin, kama uusan hambalyayn. Taasi uu u duugo wuxuu yidhi Muxuu ahaa dagaal ka dhacay Jabad Godone oo duleedka magaalada Muqdisho ah ayaa caawa wuxuu la soo fadhiistay: "Alxamdulilah, waa guulaysanay, waxaan dilnay 100 nin baan dilnay, Ilaahay hadduu kuu same ogolaya 200 waa dhaawac, maxaabiis waa jidhaa, ciidamada qaranka dagaal maalma socday." Dagaalka fiiri bal, ninkan abdheydba ma ahanba. Ninkan inuu bilibili cunay waxaa ku ogaanaysaa dagaalkii informationkii Raaskambooni meeshii ahayd Kudhaa dagaaladii ka dhacay ayaa show warqad loo qoraa. Wixiiba wuxuu u qabaaba, wuxuu ku leeyahay, muxuu ahaa dagaaladii ka dhacay Warshiikh ilaa Jabad Godane argagixisada waa lagu xasuuqay, maxaabiis baa laga qabtay, waa maxaabiistii Jubbaland qabatay, 200 baanu dilna, waa labadii boqol oo Jubbaland dishay, 100 dhaawacana waa jiraa. Waa intii macnaha informationkii Jubbaland ayuu wuxuu dusha ooga qortay Warta Shiikh iyo Jabad Godane. Ciidamadii Jubbaland ee guusha soo hooyeyna wuxuu ka dhigay ciidankii dowladda Soomaaliya. Meeshii guusha laga soo hooyey ee Jubbooyinka ahaydna Shabeellooyinku ka dhigta. Kaala adugu bal indha adayga dowladdan dhacayso macaa dadka aad laysid waa dhacaysaa, hambalyada waa lagaa qaadanaya. Meeshaan sideedaba la iskumaba ogolaba, libinba la iskuma ogolaba. Dowladdii baa saa balday wasiirka: "Alxamdulilah, bismi illaahi araxmaan araxiim."
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
هيا. وبقلاد
الحمد لله الذي نصر
Waa la wacdinayaa, khudbaddii jimcahaad moodaa in la taagan yahay. Warqad intaa dheer la-eg baa la haystaa. Waxaa lagu leeyahay dagaaladii Kudhaa ka dhacay Kudhaaba kama dhicinba, annagaa waalnaynba, waxayba ka dhaceenba War Shiikh weeyeba, argagixisada annagaa laynay buu leeyahay, maxaabiista annagaa qabanayba, dhowr boqol baan dilnay buu la soo taagan yahay. Hambalyo ciidamada qaran adaa Jubbaland lagu dhahaa. Meeshaan dowladda ninka dowlad tan ka dhiganayo, ninka dowlad tan ka dhiganayo asagay u taallaa. Sii daabal indhacdayska iyo nimankan bilibili baa laga dhargadeeyey. Bilibili, bilibili, kaniinigii bilibiliga ahaabaa inta la soo cunay yaa meel kasta haddaa la toosaba, warba maayadaa la hayaaba.
Annagoo taagan meel awood iyo kalsooni leh, annagoo si cad uga dhawaaqayna guul taariikhi ah oo ay
Haa mujaahid, guul taariikhi annagoo gaarnay siida ciidamada geesiyaasha
gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay garab siinayaan saaxiibadooda caalamka.
Saaxiibadooda caalamka.
Kadib dagaal adag oo xiriir ah oo socday in ka badan 2 toddobaad, Kuwaasoo lagula
2 toddobaad. Adeer adeer, 3 maalin buu socday, 2 toddobaad ma socon.
Jiray kooxaha khawaarijta ee gabaadka ka dhiganayay deegaanka Jabad Godane ee dhaca bariga Xawaaley ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxay ahayd halkaa ciwaanka uu leeyahay deegaanka Kudhaa ee bariga maaragtay Jubbooyinka, gaar ahaan Badhaadhe ee hoostaga degmada Badhaadhe. Siida.
Ilaahay fadligiis iyo geesinimada ciidankeena dartood waxaa la burburiyey lana cirib tiray kooxahaas argagixisada ah ee duulaanka soo qaaday, waxaana halkaas lagu dilay muddadii 2da toddobaad ahayd ee dagaalku socday tiro u dhexaysa 120 ilaa 150.
Maxaan idiin sheegay de? Meeshaan bilibili baa la soo cabba, bilibili baa inta laga soo dhergay, wejiga lama dhaqan, telefishinka kaamiradaa la shidanahayaa, ciwaan halkan waraaqaha halkan yaalla magacyada la rabaa la isaga qoranaya, waxbaa la isku qaldayaaba. Wasiirkii wuxuu taagan yahayba dagaalkii Kudhaa ka dhacay oo argagixisadu ay Jubbaland say u laysay ahayd oo aanu rabnay inuu u hambalyeeyo ayagaba ma war nimankiinaan Jubbaland armaadna qaladeen deerinku meeshu armaysa Kudhaa ahayn meesha argagixisada lagu xasuuqay oo ay tahay Jabad Godane. Jabad Godane soo maaha meeshii maalinka dhawata argagixisadu ay qabsadeen oo ay kala wareegeen ciidamada dowladda? War Sheekh iyo soo ma ahayn wasiirkii difaaca? Meeshaan bilibili baa inta laga dhergay, waa dowlad daroogaysan weeye, waa dowladda adaaba yaqaano.
Iyadoo maantay oo keliya dagaalkii ahaa xalay bilowday ilaa galabtay casarliiqii socday lagu dilay 50 ka mid ah maleeshiyaadkaas oo ay ku jiraan lix ka
War igada, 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 igada.
Bilibili baa laga dhergay, waa ka gudbaynaa. Ra'iisul wasaarihii horta, ra'iisul wasaaraha muuqaal uu soo duubay baan ka yaabee, ilmaa riyaalu iska cafiya ninkan. Ninkan wax dembi ah oo aad u haysan ka dhaan maba jidhaba. Ninkan jannadii uu sheegahayey weeyeba, waa jannadiibu ku jiraaba, aakhira moog sida muxuu yidhi?
Kooda iyo hantidooda in loo ilaaliyo. Waxaan u baahannahay in la hubiyo dadka hantidooda la iska ilaaliyo, la hubiyo haddii meel la banaynayo, meeshaas la banaynayo inuu qofka loo banaynayo inuu leeyahay.
Waa ra'iisul wasaarihii, wuxuu leeyahay dadka hantidooda waa in la ilaaliyuu leeyahay. Hadduu toosa laftirkiisu bilibili buu ka dhergay baan isin. Wuxuu leeyahay qofka loo bannaynayo waa in la hubiyo inuu meeshaan leeyahay. Oo adeer ra'iisul wasaare, dhul yaa loo banneeyaaba? Dowladdaa dhulka bannaysatee, idinkaaba dhulka bannaystee, nimanku kuma wargeliyaan miya? Yaa maanta Muqdisho dhul dhacayo? Yaa dhul loo banneeyaa? Dhul qof loo bannaynaya miyaa arag? Dhul walba dowladdaa dadka ka jafata, ayadaa gadata, ayadaa iibsata, lacagta dhulka waxba kama qaadati miya? Ninkaanu nin maskiina weeye, Ilaahay ha barakeeyo. Niman mooryaan ah oo aan jid iyo jaha lahayn baa Ilaahay dhexgeliyey, Ilaahay ha ka soo saar ninkan. Ciddii horta eedayso oo wax u qabsataa kan cuquba ooga dhacayso. Ilaahay ha kusoo badbaadiyaan leeyahay ra'iisul wasaare. Haddaad bacaawa taagan tahay dhulka dadka ha layska ilaaliyaba, haddaad taagan tahay oo qofka loo bannaynayo ha la hubiyaba haddaad taagan tahay, maxaa laga hubin? Xasan baa loo bannaynaya, isagaana iibsaday. War waa idin salaamaya jaalayaal, muuqaalka iga shaargareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.